جنة طابت وطاب نعيم.
Toddobaadkan waxaa gaadhay deegaanada dhowaan ay ka dhaceen colaaduhu ee koonfurta gobolka Sool wafdi ka kooban culimaadudiin iyo qurbo joog, kuwaasoo lagu magacaabo Culimada Baha Khayr. Culimadan ayaa sameeyey socdaal wacyigelineed ay ku tageen deegaanada ay ka mid yihiin Dhume, Dabataag iyo Dharkayn Geenye, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha deegaankaasi, iyagoo indheindheyn ku sameeyey xaaladda nololeed iyo xaaladda waxbarasho iyo guud ahaan nolosha deegaanadaasi. Waxaana ay ka warbixiyeen markii ay soo noqdeen wixii ay la soo kulmeen.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nabadgelyada iyo noloshaas iyo wanaagga sharafta leh ee dadka walaalaha ah dhex taalla ka shaqeeyey, oo ugu horeeyo maamulka dowladda Somaliland ugu horeyso, cuqaashii, culimadii, codkarkii, warbaahinta oo uu waxaa weeyaan kow ka yahay Haradigeed, dhammaan waxaa weeyaan cid kasta oo hawsha iyada ka qayb qaadatay oo nabadgelyada iyo xasilinta ka qayb qaadatay, dal iyo dibad meeshii jooga, meesh alla meeshii la doona ha joogeen, waan u mahad celinaynaa. Arrintii dacwadeed ee aan u baxnay ee wacyigelinta ahayd, halkan ayaanu ka baxnay annagoo culimo ah oo dhankaa iyo hawdka ayaanu aadnay si aanu usoo wacyigelinno dadkii walaalaha ahaa ee halkaa wada deganaa. Waxaanu ka baxnay magaalada Laascaanood, waxaanu gaadhnay Dharkayn magaalada la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, annagu wuxuu hadalkii ku wajahnaa iyo arrimahayagu waxay ahaayeen inaanu soo wacyigelinno dadkii walaalaha ahaa ee halkaa ku sugnaa ee shaqaaqadu dhex martay waagii hore kana heshiiyeen nabday, inaanu sii wacyigelinno arrimahooda waxbarasho iyo tan nololeed ay ku sugan yihiin aan u kurgallo ayaan halka u aadnay. Culimo badan baan ahayn oo 9 ka kooban. Runtii waxaanu halkaa kala kulannay wax aad iyo aad loogu farxo, nabadii oo biyo dhacday oo dadkii si fiican u qaateen oo ay aad iyo aad ugu naaloonayaan baanu u tagnay. Keliya dadkaasi waxay nagala hadlayeen waxbarashadii deegaanada ka jiri jirtay oo hadda meesha ka baxday, si loo soo celin lahaa ayay nagala hadlayeen. Laakiin dhinacii nabadgelyada waxay ka soo qaadeen hawl beri hore dhammaatay oo meel iska dhigay. Annagana aad iyo aad baan ugu farxnay oo aanu u sheegaynaa ummadoo dhan, ilaa Laascaanood ilaa iyo Dharkayn intaanu sii soconnay hal qof oo qori sita indhaha iyaguma qaban. Aad baan ugu farxnay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin maanta laba arrimood. Qodobka koowaad, waxbarashadii deegaanada ka jirtay in la soo celiyo oo iskuulaadka dib loo furo oo macaayidii dib loo furo. Dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo iska rafaadsan runtii ayaa tuulooyinkii sidaa u dhoobnaa oo u baahan markaa dadka in la tawjiihiyo.
Waxaanu ka bilownay hawsha Dharkayn Geenyo, aanu ka horeynay maadaama iyadoo ay u shiisay. Markii halkaa aanu tagnay aad iyo aad ba nala soo dhaweeyey. Runtii waxaanu ku aragnay waxaanan horey aanan u arago aanan ka filanaynin. Meesha baahiyuhu waxaa weeye waa kala horeeyaan. Horta baahidii nabadda horta waa la helay, alxamdulilah, Allah noo hirgeliya subxaana wa tacaala. Nabadaas, baahidii nabadda amase dhibkii colaadda Ilahay wuu qaaday subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka Ilahay subxana wa tacala wuu ka saaray labadii beelood ee walaalaha ahaa. Gacmaha is haystaan oo gacmaha is qabsadeen, isku meel bay ku cunteeyaan oo ku cashayaan oo ku qadeeyaan, isku meel bay ka shaahaan. Wax hadeerta u kala soocanina ma jiraan. Siiba magaalooyinka aad iyo aad ba hawshii ay nabadii loo qaatay, waxbarashadii iyo magaranaysa wadankii lagu kala qaxay, hadday tahay iskuulihii, hadday tahay malcaamadii, hadday tahay macaahiidii, meeshaas waxay meel lagu kala qaxay bay ahayd. Intii hadda dhibka soconayana waxbarasho kamay jirin, waxbarashadii oo dhan way burburtay noocay u tahayba. Marka dadkaasi baahida hadeerta ugu weyne horta ay noo sheegteen waxaa weeye waxbarashadii.